Assalaamu calaykum. Waa xalqadeennii saddexaad ee taariikh nololeedka saxaabada. Maanta xalqadeen waxaan kusoo qaadan doonaa saxaabiga Cabdullaahi bin Xudaafata Assahmi radia Allahu canhu. Ruux kasta oo muslina waxaa waajib ku ah inuu dhankado madaxa Cabdullaahi bin Xudaafa. Anaana bilaabayo. Cumar ayaa amarkan bixiyey. Halyeeyga sheekadan waa nin ka mid a saxaabadii oo la oran jiray Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmi. Waxaa taariikhda soo maray malaayiin carbeed oo ninkan ka horeeyey, iyadoo aan waxba laga xusin, maskaxdana lagu hayn. Taariikhduna awood bay u lahayd sidaas, balse islaamku wuxuu fursad u siiyey Cabdullaahi bin Xudaafa in uu la kulmay labadii boqor ee wakhtigiisa jiray, waa Kisra boqorkii Faris ah iyo Kaysar boqorkii Ruum ahaa. Mid walibana wuxuu leeyahay qiso aan la hilmaamaynin, taariikhduna iloobaynin. Sheekada dhexmartay isaga iyo boqorkii Kisra ahaa ee reer Faris waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijirada, xilligaasoo rasuulku go'aansaday inuu qoraalo diiniya u kala diro boqoradii aan carabta ahayn, uguna dhiibo qaar ka mid a saxaabadiisa. Suubanaha naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay waxa uu ogaa khatarta ay leedahay iyo sida oo kale ahmiyadeeda. Ragga la diray waxay aadeen waddamo ku cusub oo aysan horey u aqoon luuqadooda iyo dhaqanka boqoradooda, waxayna ugu baaqi doonaan inay ka tagaan diinta ay haystaan, meel iska dhigaan isla weynidoodii iyo maamulkoodiiba, galaana qolo diinteed, kuwaas oo wakhti yar ka hor ka mid ahaa dadka iyaga hoos yimaada oo ay u taliyaan. Waa socdaal iyo safar khatar ah. Ninkii aadaa waa nin laga samray, kii ka soo noqdana waa ruux dib u dhashay oo kale. Sidaas daraaddeed suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ka dhex istaagay saxaabada, waana la hadlay, Ilaah buu ammaanay, waana ku shukriyey, wanaagna wuu u qiray. Kadibna wuxuu yidhi: fa innii uriidu an abcatha bacdukum ilaa muluuki alcaajim falaa takhtalifuu calaya kama ikhtalafat banuu Israa'iil calaa Ciisa ibni Maryam. Waxaan rabaa qaar idinka mida inaan u diro boqoradii cajamiga ahaa ee aan carabta ahayn, ay khilaafina sidii reer banu Israa'iil ay khilaafeen Ciisa calayhi salaam. Waxay dhaheen saxaabadii: Rasuulkii Allow, waxaan fulinaynaa wixii aad rabtay ee noo dir meeshii aad rabto. Intaas kadib rasuulku wuxuu magacaabay lix nin si ay ugu geeyaan waraaqihii rasuulka boqoradii carbeed iyo kuwii cajamiga ahaaba. Cabdullaahi bin Xudaafa Asahmi wuxuu ahaa ninkii suubanaha u doortay inuu qaado waraaqdii ku soctay Kisra boqorkii Faris. Cabdullaahi wuxuu diyaarsaday gaadiidkiisii, wuxuuna sagootiyey xaaskiisii iyo carruurtiisa, wuxuuna fooda saaray halkii uu go'aansaday aadadeeda. Wuxuu dhudhubo sii dhex maro, haadaanna ka hobto, isagoo aan Eebbe mooye cido kale wehedin, ilaa uu ka gaaray Faris. Wuxuu idin weydiistay ciidamadii Kisra, isagoo u sheegay inuu waraaq ku wado boqorkooda. Kisra wuxuu amray in la diyaariyo qasrigiisa, waana la diyaariyey. Wuxuu u yeeray dadkii magaca lahaa ee reer Faris si ay goobjoog ugu noqdaan. Kadibna waxaa Cabdullaahi loo ogolaaday inuu soo galo. Cabdullaahi wuxuu u soo galay Kisra isaga oo go'yaashiisii midna huban, midna hoos ay ugu xiran tahay, ayna ka muuqato rafaadkii reerimiga, balse isla sareeya, ayna ka muuqato cisidii islaamka iyo isla weynidii iimaanka. Markii uu usoo galay Kisra, waxa uu u tilmaamay inuu raggiisii nin ka mid ahaa inuu waraaqda ka soo qaado. Cabdullaahi wuxuu yidhi: Maya, rasuulku wuxuu ii amray inaan farta kaa saaro adiga oo ah Kisra, maana dabamarayo amarkii uu siiyey ergeygii Eebe. Kisra ayaa yidhi: Daayah ii soo dhowaaday. Asna inta uu soo istaagay ayuu gacanta ka geliyey waraaqdii. Intaas kadib Kisra wuxuu u yeeray tarjumaan carabiga yaqaan oo reer Xiiraa ah, wuxuuna yidhi: Waraaqda kufur hortayda oo akhri. Haddaba waraaqdii waxaa ku qornaa: Bismillahi araxmaani araxiim, min Muxamedi rasuulillahi ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man itabaca alhudaa. Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe naxariista, midda guud iyo midda gaar ahaaneedba. Waxay ka timid Moxamed rasuulkii Eebe, waxayna ku socotaa Kisra, Faris ugu weynaa. Nabadgelyo Allah yeelo ciddii hanuunka raacdo. Waraaqdii markii intaas la marinayo, Kisra waa qarxaamay, carro ayuu la karkaray, indhihii ayaa casaaday, howlmariyadii ayaa kacay, maxaa yeelay rasuulkii isagaa isku bilaabay waraaqda. Wuxuuna ka dhibsaday waraaqdii turjumaanka akhrinayay, waana jeexjeexay isagoo aan ogeyn waxa kale ee ku qoran waraaqda, isagoo ku dhawaaqaya: Ma waxaan buu isoo qorayaa isagoo addoonkaygii ah? Wuxuu yidhi: Dibadda loo soo saaro Cabdullaahi. Waana loo soo saaray. Cabdullaahi bin Xudaafa bannaanku u baxay isagoo aan ogeyn waxa uu mudan doono, mala dili doonaa mise faraha laga qaadi doonaa. Balse wuxuu iskula sheekaystay: Ma kala jecli wax kastoo aan muto haddii aan geeyey waraaqdii rasuulka halkii uu u soo dhiibay. Waana dhaqaaqay ilaa gaadiidkiisa uu fuulay. Kisra markii uu xanaaqa ka degay oo uu miirsaday ayuu yidhi: Iigu yeeri Cabdullaahi bin Xudaafa. Waa la doonay, lama se helin raad iyo ruux midna. Waa la dabagalay ilaa uu ka galay jasiiraddii Carbeed. Haddaba markii Cabdullaahi u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo u sheegay arrintii ku dhacday iyo sidii uu waraaqdii u jeejeexay, ayuu suubanaha yidhi: Mazaqa Allahu mulka, Ilaahay ha googooyo boqortooyadiisa. Hase yeeshee Kisra waxa uu waraaq u diray Baadaan oo ahaa wakiilkiisii Yamaneed, wuxuuna yidhi: Ninka Xijaas ka soo baxay u dir laba nin oo xoog badan oo ii keentaa. Baadaan sidii ayuu yeelay oo wuxuu u diray laba nin, uuna sii dhiibay waraaq oo uu sheegayo inuu si deg deg ah Kisra uga tago. Intaas kadib waxaa dheereed labadii nin waxa uu u sheegay inay u dhabagalaan warka nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay u keenaan xogtiisa oo dhammaystiran. Labadii nin waa baxeen. Markay Daa'if gaareen, waxay la kulmeen ganacsato Quraysha. Waxay wax ka weydiiyeen Muxamed. Ganacsatadii waxay labadii nin u sheegeen inuu Yathrib aaday, iyagoo faraxsanna waxay aadeen Maka. Qurayshna way ka farxiyeen iyagoo ku leh: Iska nasta, Muxamed waxaa idinkaga aaday Kisra, dhibkiisana isagaa idinkaga filan. Hase ahaatee labadii nin waxay fooda saareen dhinac Madiina. Markay tageen Waxay la kulmeen Suubanaha, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxay u dhiibeen waraaqdii Baadaan, iyagoo ku yidhi: "Boqorkii boqorada ee Kisra ahaa wuxuu waraaq usoo diray boqorkayaga Baadaan, taas oo uu sheegay in lagu keeno Kisra. Annaguna inaadna raacdid ayaan doonaynaa. Haddii aadna raacdid, waan kaala hadlaynaa, waxaan dhihi doonaa waxa ku anfaca, dhibkiisana kaa ilaaliya. Haddii aadna diididna, Kisra waa ninkaa taqaanay awooddiisa iyo qabashadiisa iyo sida uu ragi karo adiga iyo reerkiinaba." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa dhowla caddeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Iskalaabta oo beri imaada." Subaxdii dambe ayay ku yidhaahdeen: "Ma u diyaargarowday inaad noo raacdid Kisra?" Wuxuu nebiga ugu jawaabay: "Dib u arki maysaan Kisra. Waxaa Alle ku sababay wiilkiisii Shiraweyhi oo dilay habeen hebel bel heblaayo." Labadii nin waxay si xun u eegeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana argagaxeen oo yaabeen. Waxayna dhaheen: "Ma ismaqlaysaa waxaa tidhi? Ma ka qorna oo Baadaan ma u sheegaynaa?" Wuxuu yidhi nebiga, naxariista nabadgeliyii korkiisa ahaatee: "Haa, gaarsiiya una sheega in diintaydu gaari doonto meesha ay gaartay boqortooyadii Kisra. Haddii aad islaamtid, waxaan kuu daynaynaa wixii adiga ka hoos imaan jiray iyo dadkaagaba." Labadii nin waxay ka tageen suubanaha, waxayna u tageen Baadaan, iyagoo u sheegay warkii. Wuxuuna yidhi: "Haddii ay run noqoto waxa Maxamed uu sheegayo, waa nebi runa. Haddii kale waxaanu ka qaadan doonaa go'aan iyadoo aan waqti badan ka soo wareegan." Waxaa loo keenay Baadaan waraaq ka timid Shiraweyhi oo ku leeyahay: "Waxaan dilay Kisra, waxaan u dilay dadkayga dhibka u geysanayo awgeed. Wuxuu caado ka dhigtay dilka dadka sharafta leh, qafaalashada dumarka, dhicidda xoolaha. Haddaba dii ay kusoo gaarto waraaqdan kusoo qoray, dadka kula jooga maamulkayga hoos keen oo ha noqdaan taageerayaashayda." Markuu Baadaan akhriyey waraaqdii Shiraweyhi, dhinaciyuu isaga tuuray, wuxuuna dadkii ogeysiyey inuu islaamay. Dadkii kalena ee reer Faaris ahaa ee Yemen joogayna waa islaameen. Taasi waa qisadii Cabdullaahi bin Xudaafa iyo Kisra dhexmartay. Qisada kalena waxay dhacday waqtigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, waxayna ka mid tahay qisooyinka ugu xiisaha badan. Sanadii 19aad ee hijirada, Cumar wuxuu diray ciidan la dagaalama Ruumaankii. Ciidankaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Xudaafa. Kaysar waxaa soo gaaray wararka ciidanka muslimiinta iyo dhaqankooda ka run sheegaya iimaanka ku jira, ceeldheerida caqiidadooda iyo sida ay ugu hurayaan naftooda u dagaalanka diintooda. Haddaba waxa uu ku wargeliyey ciidankiisa haddii ay qabtaan maxaabiis muslimiin ah inay kusoo simaan oo ay u keenaan iyaga oo nool. Eebe ayaa qadaray in Cabdullaahi bin Xudaafa uu gacanta ugu galo reer Ruum. Waxayna u geeyeen boqorkoodii sidii balantu ahayd, waxayna ku dhaheen: "Kani waxa uu ka mid yahay kuwii ugu horreeyey ee gala diinta Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaadee, wuxuuna soo galay gacanteena." Boqorkii wuxuu si aada u eegay Cabdullaahi, wuxuuna kula soo booday: "Waxaan kuu soo jeedinayaa arrin." Wuxuu ku jawaabay: "Maxay tahay arrintu?" "Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad kirishtaan a noqotid. Haddii aad yeeshid, waan kusii daynaynaa, waanu ku sharfaynaa." Wuxuu ku yidhi ninkii maxbuuska ahaa isagoo weliba aad isla weyn: "Taasi waa kaafi kala dheeri. Xulmeeshada ayaan ka jeclahay inaan ku jeer waxaad igu baaqayso aan raaco." Qaysar wuxuu yidhi: "Waxaad ila muuqataa nin macquul ah. Haddii aad i aqbasho, waxaan wax kaa siinayaa maamulkayga oo aan wadaagaynaa." Maxbuuskii isagoo xirxiran ayuu dhoola cadeeyey oo yidhi: "Wallaahi, haddii aad haysiisid waxaad haysisid oo dhan iyo wixii Caraba haysato oo aan ku beddesho inaan diinta Maxamed ka baxo, ilbiriqsi ma yeeleen." Wuxuu yidhi: "Haddaba waan ku dilin." Wuxuu ku jawaabay: "Aday kuu taallaa." Qaysar wuxuu amar ku bixiyey in la deldelo, wuxuuna u sheegay ciidankii howsha fulinayay inay warmaha ku agdhuftaan. Intaasna waxaa loogu baaqayaa inuu kirishtaamo oo diintiisa ka baxo. Waase diiday. Wuxuu yidhi: "Ka fura geedka deldelaada, farahana ka qaada. Weel weyn saliid ku shiba oo karkariya." Markii saliidda karkartay ayaa loo keenay laba kale oo ka mid ahaa muslimiinta maxaabiista aheed, wuxuuna amar ku bixiyey in midkood lagu rido saliiddii holciisay, waana lagu riday. Isla markiiba waxaa kala daatay hilbihii iyo lafihiisii. Markii xaalka halkaas uu marayo ayuu ogay Cabdullaahi, wuxuuna usoo bandhigay kiristaannimo. Cabdullaahina wuxuu ugu hor yimid arrintaas si ka daran markii hore. Qaysar markuu ka quustay Cabdullaahi ayuu amray asna in lagu daro. Nin waday ayaa yidhi: "Boqoro waa ooyey." Qaysar wuxuu mooday inuu argagaxay, wuxuu rabay in guro saliiddii holciisay ee lagu riday saaxiibadii. Markii la kaxiyey ayuu ilmeeyey. Raggii ayuu ku yidhi: "Ii soo celiya." Taagay. Markii lasoo hortaagay ayuu usoo bandhigay kiristaannimo, waase diiday. Wuxuuna yidhi: "Warinkaa qabe, maxaa kaa oohiyey? Waxaan isidhi hadda saliidda lagu ridayaa, waadna dhimanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inta jidhkayga tin ku taallo oo nafa inaan leeyahay oo dhammaantood saliidda karkaraysa lagu rido ee badartii." Wuxuu yidhi boqorkii Qaysar ahaa ee kibriyey markuu arkay inuusan ninkani waxba ka yeelaynin: "Ma dhonkanaysaa madaxayga oo maku sii daayaa?" Wuxuu yidhi Cabdulaahi: "Maxaabiista muslimiinta oo dhan ma sii daynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, dhammaan waan sii daynayaa." Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Waxaan la sheekaystay naftayda cadow ka mid ah cadowda Eebe oo aan dhunkado madaxiisa kuna sii daayo aniga iyo maxaabiis kale ee muslimiin ah, wax dhiba ma laha." Cabdulaahi intuu soo dhowaaday ayuu madax ka dhunkaday. Boqorkiina wuxuu amar ku bixiyey in maxaabiista muslimiinta la sii daayo oo isaga loo dhiibo, waana la sii daayey loona dhiibay. Cabdulaahi wuxuu u yimid Cumar bin Khadaab, wuxuuna ugu waramay wixii dhaciyo sidii wax u dhaceen. Aad buu ugu farxay Cumar markuu arkay maxaabiistii muslimiinta ahaa oo Cabdulaahi soo daayey, wuxuuna yidhi: "Xaqun calaa kulli muslimin an yuqabala ra'sa Cabdullaahi bin Xudaafa, wa ana abdow bidaalika." Qof kasta oo muslimna waxaa waajib ku ah inuu dhankado madaxa Cabdullaahi bin Xudaafa, anaan idin bilaabaya. Cumarna inta istaagay iyo madaxa ka dhankaday. Halkaas ayaan kusoo gebgabaynaynaa taariikh nololeedkii Cabdullaahi bin Xudaafa Assahm. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.